Eed iyadasin kumahadnage ono weli waqti hore hakani sida aragday sharafta lehaniin dhawaytan oo diyaar garowtan oo waqtigaas iyadasin kamahadnage. Sida la ogi, sidii la aragtay la ogaan, maalmo moqonaay 17 hamiin yaa hadhahay. Madii horeona 5 maalmood, 6 maalmood yaa ka talagalaay. Safarkay safar shaqi haay. Safarka waxyaalahan ka muhiimsanay may kumadaayay baarlamaankii aan ka tirsanaada jiray, guddoomiyaashii haada jiray golaha shacabka, doorasho ulusa ku socotay. Baarlamaanka iyo madaxda dowlad kuliji ay codsadeen arrintaas inaan goobjoog ahaado, waa la caawiyo, waa la dhammaystiro, yoba meel fayl waa shisheeni. 5 maalmood horta arrintaasa yaa noo qaadatay. Alxamdulilah, walka guulaysadii, gudoomiye cusubaa la dooraday, safayleen waa andhiidi. Arrimo kale oo arday inta ku dhii eeda aan la soconni may runti eedsinka mahadnagay dhammaan mas'uuliyiintii, yani dadweynaha ku qayb qaadaday, sagaara ciidamada qalabka sida oo aragday noocyaasha shal duwan sidii geesanimo lahayd iyo aan ku horseedeen argagixisada markii aragday iyo deegaankii waxa weerareen. Mayba Ilaahay in ku baryaane intay dhammatay ahluljanno waa shahiidaha galan ku gardaro oo khawaarijiin wed yaa ka dhamadeen, intay dhammatay jannatul firdaws Ilaahay in ka bashaaray, dadkii ka dhaawacmayna Ilaahay daaway. Runtii eedaan ka mahadnage. Maslahayn argagixisada mar badan qaraxa ka guulaysadeen oo ay ummadka halaageen. Arrinta oo aragtay runtii eedlanka waa laka farxan eeyo yeedoo sidan la nin sheegi 11 qarax ya suubeena leri bambe iyo habad kale la gemaw iyo anka jarna qaraxag iyo ismiidamin dad wali baabuur haadi wali dad haado ilaa 11 ini haayanga dheegni yalahay nin sheegi warbixinta lana siisaasu meeli lama sida baabuur laka qarxi, masalan baabuur laka qarxi oo baa laka helaagsamaaye. Dadkan aragday Ilaahay aan gargaari, Ilaahay nasrigii heleen dad dhamadi, laakiin sidii oo ku fadaayeen qaraxagii ogayteen Zoobe la rijari hal qarax leeyahay kun ku badan ka dhamatay. Waana nimankeeda 11 qarax suubiyan tirada noo ka dhamatay hoblin fiiri dagaalad caadiga ka dhamad jari yaa noo ka dhamaday. Ilaahay in naxariisa cadowka guul dorsadi aragday. Ilaahay may ku rajeeyana wala demben maadaama ayo dad dhibaato la inteegan ayin cadow shisheeye in shaqeeyo iyo ayin in Ilaahay arrintiyo sii fashilay. May kale aragday mucjizo nagatay amiin hore baarlamaankii federaalka yaa lamadiis aqal iyo wasiire iyo Camar yaa markan cashir ka suubiyay, warbixinna siyaanay yoon taleedi iyo dhegansadaani wali oo dowlad goboleedku roogi on wala yoon noola jari dowladda Koonfur Galbeed wali ku roogi. Markan warbixin arrintaas warbixin noo sii doojo ka jaray reed walay eray dad hata baroogi baanta rooge ay eray walaago oo aragtay arinyo tiilay sheega jareen saanan sheega bagordo ay ma eray shakar shanid fiid gal ya dheegi jaray shakar shiishe fardhowi hata may nagatay shakar siyaasa shabaab siyaasa ku weydii yaa nagatay. Marka si kalena kuwasirnoo bagordo waay hadda siyaasadii galay ani shabaab la nagado, argagixiso la nagado, dad maqal lahay shalay ummatan mas'uulin hay maamulaay geegani dadkaas waa ku weydiiyaan nasiib darri nagati iyo dameer xumi nagati. May kale liyaab laha dad qaranka Soomaaliyeed hanshaqeeyay, saraakiil ah, jenaraal deeri, korniilo leh, ilaa maaragtay xidiglanka yari derji sare oo dowladda leta qaba inigeeka shabaab la safanyiin weliba tana goodiyaan awoodiya ka goodiyaan awood shabaab eta ardaas malka noolada hatana nayran nasiib darro waay. Kolley dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Koonfur Galbeed la xisaabtama doonaan dadka walaaga suubahay waan wal dhigo hay waan wal argo hay maymalayow garaada Soomaaliya heerkaasi ay inhirinaadaas waana qaranka maalin kastana ha weeraray shabaabaa la jaree ini dareeraas maymalayow. Taasina kolley go'aan ha kuba doona haddii Ilaahay er. Tan kale weli walaalnimadii iyo wanaagii weli ma noo dhammaan. Dhallinyaradooda la qaladay wali baan ku digaane wal dhumiya ini walaagaas kuwaan toban dad shuxangnagadan heliiska qaadadan rag badan oo shalay madi aragday qarbawaanka la farjiyey seedi waxaa nagaday waana geek aflahay geeka mas'uuliyiin dadka maamulahayd kumada ya rooga lan haysada male argagixisadi alla ku helaw meegasana duurka lay ku wareegadaas argagixisan dugaagdalay geedo hoostoo kala noolayd Waaxdaan iska daranta may ku faa'iidaas adeeg umatana eh diinta baan ku sheegeen. Marka dadkaas may baan ku digaane waana kawaanayaane ini ku tawbasheenan dub heshiisiinta aqbalan, walaaladii ha ka biiran dub heshiisiinta weli ma ku daalan. Lankii aan argagixisada kuma nagaday shabaab ahaada er wali shabaab ha aya ahaadee walku duug mahaado dadka shabaabka horaan roogi naftiyo dadkan badan la dhalday hay fikradda dibadda halku sheenoy, laakiin dadka la dilo hay walna dilo hayno goryada qabada niila dagaalamo hay dadkan qaraabo leeyin hanaasa taa wala inaga daayan may wala ku corona daayan wala wali jirta dad oo aan ogamadi un aragday halganka ka janay dagaal sugay dalkan ku jaray aragday lama deegaan shay horeysaday aaraare shaqeeyasi shakhsiyaad maga lahay ha ka jari ya geek aaraare dhate ya hatan may maga kileyn hatan aragday in ka dhex jaray shabaab geek huban ku ah ya ka dhex jaran han hatan ra'yi haan geek asrahi may ka shal duwin isku mid lay waa shabaab aljadiid iyo shabaab alqadiim lay waa taas macno kale la ka tilmaamo karo male, laakiin raji kulena weli dad birshay intii iimansha wal kubaag inga rajeeyane ani hanagadan aan digaan ya taasa waan ardeenka ya ka guubabiyaan laakiin lakunooga go'aan shay gaar way kaas waan wal isku difaacay dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas difaac lay ma karaabayan meelyoon ka seedayan weliba haddii Ilaahay er meelyoon liin ka seedayan wala yaa tala waaladayan un ogna may baleyna dadki marida hiraanti roogi wala iska qabeen ushiini wali ina intiin helisan haynen ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaanay ogin wala ila waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kuga tanazulaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaado masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday, laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan sin dilana ma fadaan ne dilan ma fadaan, laakiin hoob isin mabda'gi managad ani wal dilan isin wali nagade mabda isin dil ya mabda'ga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa hal an diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan laakiin dhiig Soomaaliyeed dhiig walaaladeedii ma wal kalma anfacay ran dhiijay ladeedii taasa go'aan nagada doonto hoob Ilaahay er sakal usan keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw laakiin guuriya masiibo seeda may laakiin roog masiibo maseeda qofka koo dhan badan korgeey hata badada ka dhaawamay iyadaan kuhuna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxgee kama yaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka weynga maalinta ama dhibaato ku dhiyaasa intaa ta qof la dilay daraad dhibaato dhiidi wal haweerir magaaladan, laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan ammaankii inta lisgoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan guryadii degnaadan ammaanka qeyb ku qaadadan argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin nabadda qeyb ku qaadadan nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan dadweynahana saasa anka digaana saasa anka bashaarayaan waan inuu difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato wada hal meel lan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahina langeek awlaad iskoolaad yo ka jaray walbarasho ka jari duurkaas iyo oonkaas jeeyey meelo rafaadkaas jeeyey meentaliin awlaadaas ay la qaxanay wali ka dadaalo doonne ini ammaan magaalada nagad Ilaahay idin shay argagixisada macno badan adeegsadaas ogna un hooba weerarka kugu darsat wali in isbedelaas ini wal qarxiida ini haano bastoolahan dhiibto walka dil taasaan isbedelaas yoon isku difaacan hoob Ilaahay er talagal shee suubiyaan ilaan sidii iyaan isku difaac lahay magaalada ammaanka nagadaas Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeed isbedel weyn yaa ku rajayan amni shaba laku bedelaw dadweynaha Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed gaar ahaan reer Baydhow warbugaanga lasiinka qaxyohaay Barbugaas aqbaleen nabadda qiib ku nagada guryidiin rooga saasasiin kala taliyaan walaalayaal. Marka runtii mar labaad mar saddexaad waa mahadnagay mas-uuliyiinta guud ahaan, shacabweynaha sagaara, ciidamada qalabka sida maaragtay beelosha qiibasha shalduun, sida arday madnimada iyo geesanimada la muujiyey, walay argagixisadaasi la beeniyey, siinka ka mahadnagay. Hatana weli ma dhammaan farmaku qodan adkaysigaas walnin ku baahan yihi guulaysidaanaan Ilaahay idin sheeg. Welibana yacni ciidamada garab badan hela doonaan, waxyaalo badan oo aragday shalay intii natahaynan ka talagalnayn. Mar kasto habad lahanayrid ciidanka noorhaan baad doon hoob Ilaahay mad kasto habad hanay dhiid maybu aha baydhawsha leedii boodi malaska reeba doona hoob Ilaahay er dhaqdhaqaaq weyn la suubii doona. Marka eedii eeda ama hasantiin siin wax naga sida deganaasha leh isin guulas arday inta hooy waana haddii Ilaahay er wali farsamo ena si guud iyo si gaar bani la hadala doonaan. May kale runtii mahadnagay gudoomiyaha degmada cusub aragday madiisa kooyi qiibo isku qaaday siin aragday ini amniga suudiis iyo kaalintiis ku qaaday. Runtii siin isa gaareen ka mahadnage warbixinta dhan wal haysiyaayan qof kasto aragday hagar bahay waa la isla ogyahaa lan kasto kasto aragday sida falay ku gaabayin waa la ogi qofkii gaabayin hata maylana ma la tamaano dadaal la ilaan usiin hoob Ilaahay. Eed eed mahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.